Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal edelkiinba meel walba oo dunida ka joogtaan iyo si walba muuqayaga ah ee maqalkayga idiin soo gaaray, waxaad kusoo dhawaataan waraysi gaara islamarkaana aan la yeelan doonaa hantidhoorihii hore ee qaranka Nuur Faarax. Waxaana inta waraysiga uu socdo aan ka hadli doonaa mowduuc ku saabsan arrimaha la dagaalanka musuq maasuqa, iyadoona ay ku beegan tahay toddobaadkan ay ku beegneed maalinta la dagaalanka musuq maasuqa ee adduunka. Iminka waxaan ka hadli doonaa dowladda uu hogaamiyey madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Markii ay dalka madaxweynaha ku guuleystay talada dalka kadib, waxaa bilowday in lala dagaalamo musuq maasuqa, waxaana arrintaasi loo xiray saraakiil badan oo ka tirsaneed hay'adaha kala duwan ee dowladda. Waxaa la fasaxay shan eedeysano oo ku eedeysnaa musuq maasuq, waxaana arrintaasi ay timid kadib hadalheyn badan ka dhalatay dadkaasi markii hore siyaasiyiinta qaar ay ku andacoonayeen in loo beegsanayay sadbursi siyaasadeed, waxaana ilaa iyo iminka gaabis ku jira la dagaalanka musuq maasuqa ay dowladda waday. Dhanka kale, baarlamaanka Soomaaliya waxa ay soo hadal qaadaan islamarkaana ay u yeeraan in lala xisaabtamo madax ka tirsan hay-adaha dalka. Garyaqaani, soo dhowow. Hantidhoore Nuur Faarax, waan kaga mahadcelina waqtigaga aada noo soo hurtay. Marka xigta, bal si guud waxaad u sharaxdaa maalintan muhiimadda ay leedahay la dagaalanka musuq maasuqa.
Bismi illah, alxamdulilah, uma asalaatu wasalaamu calaa rasuulillah sala allahu alayh wasalam. Dhammaan Somali Cable macaamiishiisa iyo mudane Bariis, adigu waa ku salaamaya. Salaan kadib, isbuucan sidaad sheegtay waa mar si qaara loo xuso la dagaalanka musuq maasuqa dunida. Musuq maasuqu waa shay ragaadiyey haba loo kala badnaado. Innaga hadda waxaana laku tilmaamaa inaan nahay waddanka ugu hooseeya marka lasoo bandhigayo shaxda waddamada siday u kala sarreeyaan musuq maasuqa. Marka innagu taas waxa weeye waxaa loo baahan yahay wacyigelin badan in laga sameeyo. Anigu intii muddo ahba wacyigelin baan waday ku saabsan sidii musuq maasuqa Soomaaliya wax looga qaban lahaa iyo qaabka looga qaban karo, inuusan musuq maasuqa ahayn oo keliya wax isdabamarin dhaqaale, laakiin uu qeyb ka yahay shanta tiir oo musuq maasuqa loo saleeyana uu qeyb ka mida yahay. Waxaa ku-tagfalka awoodeed ayaa ka mida, waxaa ka mida qaabka shaqo qorista iyo usinaanta muxuu ahaa dheef wadaagga, sida shaqada loo qorayo, sida muxuu ahaa loo maareynayo qandaraasyada dawliga ah iyo muxuu ahaa la siinayo hay-adaha, ma loo tartamay mase naasnuujis baa jira. Marka labada core principleska la yiraahdo musuq maasuq la dagaalankiisana waxaa weeye anti corruption oo weliba sii noqonaya muxuu ahaa transparency iyo accountability, isla xisaabtan iyo dahfurnaan afka Soomaaliga wax lagu yiraahdo.
Sanadkan iyo sanadihii hore muxuu ku kala duwanaa la dagaalanka musuq maasuqa Soomaaliya, iyadoo la ogyahay in saraakiil badan oo ka tirsan hay-adaha dowladda Soomaaliya ay soo xirtay musuq maasuq lagu soo eedeeyay, halka kuwo kalena ay dalka ka baxseen sida dowladda ay sheegtay? Maxaa iska bedela is leedahay sanadihii hore sanadkan Soomaaliya?
Sanadkan iyo sanadkii hore, sanadkii hore aad baa dadku waxay ugu rajo weynaayeen oo aad loo rajo qabay markii madaxweynuhu yiri la dagaalanka musuq maasuqu waa tiir muhim u ah dowligeeda, la islahaa inuu dowladda ay wax badan ka qaban karto kana qaban doonto. Wax walbana waxay leeyihiin steps. Haddii miss step ama tilaaba saddex ay timaadana, meeshii waxaa imaanaya qalad baa imaanaya. Hadda kaba soo qaad qaabka dadka loo soo eedeynayo, qaabka loo xirayo, qaabka dacwada loo qaadayo, cidda lagu qaadayo. Barise sida aad ogtahay, waxaa dadka la dacweynayo waxaa lahaa 20 milyan, 15 milyan, 10 milyan, 4 milyan ayaa ku maqan qofkiiba. Haddii intaas ay ku maqan tahay, ma waxaa eedda iska leh Qofkii qof shaqaale dowliga hoose 5 milyan inuu dhunsado u sahlay oo aan processka marin. Processka la marayaa waa maxay? Waxa weeye in xisaab xir la keeno bil kasta, oo maxaa la yihahda bank statement la keeno, oo financial statementiga isbuuclaha ama bilaha ah ama 3 biloodlaha ah inay ka muuqato dhaqdhaqaaqa khasnadda dhexe, inay ka muuqato xisaabaadka xisaabiyaha guud, inay ka muuqato baarista uu sameeyey xafiiska hanti dhowrku. Laakiin 5 sano, 4 sano haddii qof $700, $1,000 qaadanaya la yiri muxuu ahaa hay 5 milyan, 10 milyan, 9 milyan, 12 milyan, 20 milyan, haddana lasoo eedeeyo, haddana eeddii lagu soo eedeeyey ay ku eedeynayaan dad aan u tababarnayn, dad aan u tababarnayn. Sababtoo ah waxa weeye, anigu markaan hanti dhowro guud ahaa ama aan ka mid ahaa baarayaasha African Unionka oo Addis Ababa fadhiya, waxa weeye ugu yaraan toddoba ruux baa la diraa meesha la baarayo loo diraa. Waxaa hogaamiye agaasimo waaxeed, waxaa ku xiga baarayaal sare, waxaa ku xiga qof kale oo isaguna baaro sare ah laakiin xisaabaadka aada ugu takhasusay. Waxaa ugu dambeyn la raaciyaa labo ama saddex la yidhaahdo waa associate auditors, waa dadka muxuu ahaa buugaagta iyo muxuu ahaa iyo waxyaalaha yararka ah hoose ama tababar ba ku jiraan dadka shaqada qabta. Hadda waxaad arkeysa markii lasoo saarayay maxkamadda dadkii hadda la xiray, waxaa ku markhaati furayay oo xafiiska hantidhowrka ka socday dad aan xataa shaqaale dowladeed ahayn oo aan shaqaalaha rayidka ee dowladda aan ka mid ahayn, iskaba bal iskaba daa inay leeyihiin xirfaddii loogu talagalay inay wax baaraan ama dad dacwo kusoo eedeeyaan. Taasaan ujeedaa.
Way markaad eegto kaalmaha la dagaalanka musuq maasuqa Soomaaliya dunida ay kaga jirtay, maxaa isbeddel ku yimid?
Wax hadda ku yimid ma laha. Sanadkii hadda 22-kii hoos bay usoo dhacday Soomaaliya. Awal South Sudan ayay ka kor martay, haddana dib bay usoo noqotay. Hadda meesha ugu hooseysa iyadaa joogta. Waxaana keenaya shanta tiir ee loola dagaalamo musuq maasuqa in dowladdu ay ka dhigato core principles ama hay-adaha dowliga ah in laga wacyigeliyo oo dadka iyaga odayaasha ah, xirfadlayaasha ah ay dowladda ka kaalmeeyaan, qoraal u sameeyaan, wacyigelin u sameeyaan agaasimka, wasiirada iyo maareeyaasha maamulaya habdhaqanka dhaqaale ee dowliga ah.
Waayahay, waxaa jirtay in dowladda Xasan Sheekh Maxamuud uu hogaamiyo ee iminka dalka ka talisa in sanadkan bilowgiisii eedo lagu soo oogay saraakiishaas hadda iminkaan kuu sheegay, dad la xirxiray, dad dalka ka carareen oo kamid yahay agaasimihii hore ee hay-adda socdaalka iyo ninkii kasii horreeyey Cabdul iyo Kofi. Dad kale waxaa jira dhalinyaro ah iyaguna oo waaxeedyada wax ka ahaa. Arrimahaasi siyaasiyiinta waxay u iftiimiyeen markii hore iyo xildhibaanada qaar in sadbursi siyaasadeed iyo dadkii dowladda hore lasoo shaqeeyey si gaara loogu beegsanayo. Arrintaas sidaasay u arkeysa?
Anigu mid baan qabaa, in waddanka ay ka shaqeyso sarreynta sharciga.
Waxaa ula jeedaa
Sarreynta sharciga waxaan ka wadaa waxa weeye in qof sharciga ka sarreeya inuusan jirin. Haddii dadkaa lasoo eedeeyey, waxaa la doonayaa in lagu caddeeyo waxa lagu soo eedeeyey.
Dadkaasi lasoo
Soomaalidu waxay tirahdaa waa lagu caayey, aan lagu caayin ceeb baa kaa raacday. Mideeda kale, afka qalaadna waxaa lagu yihahdaa "No one is guilty until proven guilty." Waa in qofka horta lagu caddeeya. Haddii lagu caddeyn waayo qofka, waa in la beri yeelaa, sababtoo qofka bini aadanka cirdigiisa, sharaftiisu waa in la beri yeelaa, oo weliba dowladdu ay ka shaqaysaa in aan la isku xadgudbin. Haddii dadkaasi ay dhacdo inay dembiilayaal yihiinna, dee in tilaabo sharci laga qaado.
Waayahay, dadkaasi aan kuu sheegay shan ka mid ah kuwii lasoo xiray waa la fasaxay oo mas'uuliyiin ay u badnaayeen. Waxaa ka mid ahaa agaasimihii shaqada iyo shaqaalaha. Dad badani arrintaas waxay ku tilmaameen in haddana isla sidii ay tahay oo sadbursi siyaasadeed iyo in kuraasta dadka qaar laga Xilalka laga qaadanayay qaabkaasoo loo dhigay. Haddii arrinta la dagaalanka musuq maasuqa ay sax ka ahayd dowladda, maxaa hakiyaa la leeyahay oo iminka la isaga dhaafay? Maxay kula muuqataa adiga?
Aniga waxay ila muuqataa processkii ama stepskii lagula dagaalayay musuq maasuqa ayaan stepiskiisa, processkiisa ayaan sax ahayn. Waxaa la rabaa in processka la saxo, la helo xirfadlayaal iyo xeeldheerayaal shaqada la dagaalanka musuq maasuqa ahal u ah. Qofka la soo eedeeyo, haddii lagu soo eedeeyo noocyada musuq maasuqa ama haddii uu hanti dhunsaday, dee waxa weye sharci baa qabanaya. Haddii laakiin qofkii lagu waayo, waa in la beryeelaa oo ooda laga qaadayo, la sii daayaa. Hadda waxa weye dadka dad baan maqlay in sharcigii in muxuu ahaa maxkamaddu ay sharci ku weysay dembigii, laakiin weli ay xiran yihiin. Maadaama ay weli xiran yihiin oo xeraalintu ay ka qaadatay abiil ay ka qaadatay, waxa weeye processka iyadana loo maraya waxa weeye muddaa jirta, waa la muddaynaya, maxkamadda ayaa haddana dib loogu muddaynayaa. Laakiin horta sideedaba waa in la saxaa processka iyo procedureka loo marayo la dagaalanka musuq maasuqa.
Hanti dhowr, waxaan ku weydiiyey su-aasheeda inaadan fahmin aan u maleeyey. Waxaan ku weydiiyey dowladda haddii dhaleeceynta loo jeedinaya haddii waxba kama jiraan ay ahayd, maxaa uu u socon la-yahay mashruucii la dagaalanka musuq maasuqa oo ku dhacay?
Dee wuxuu u dhacay sida aniga ay ila tahay, waxa weeye wax walbaaba waxay leeyihiin in loo helo siiqadii iyo farsamadii. Cillad farsamo inay jirto ayaan anigu aaminsanahay.
Oo xagee ka jirta arrinta?
Waxay ka jirtaa qaabka eedeynta eedeysanayaasha.
Wixii hore waxba kama qaab waxaa lagu soo eedeeyaa leedahay dadkii hore oo dulmi ah.
Qaab aan sharciga waafaqsanayn baa lagu soo eedeeyey.
Maxaa ka mid ah?
Waxaa ka mid ah sidii marka horeba aan sheegay, eedeyntu waxay ka timaadaa xafiiska hanti dhowrka ka timaadaa oo anigu aan soo maamulay. Eedeynta waxaan kuu sheegay toddobo, ugu yaraan 7 iyo 6.
Hadda hanti dhowrka sooma ahayn si joogto ah eedeynta warbaahinta la marsiin jiray magacyada lasoo eedeyn jiray? Marka xaggee wax ka qaldan yihiin intee?
Waxay wax ka qaldan yihiin dacwadda dacwada lagu soo eedeeyey eedeysanayaasha baa waxaa ku jira fallacy, waxaa ku jira mugdi baa ku jira. Mugdigaasoo ah dad aan ahal u ahayn baa loo dhiibay, sababtoo ah qof nursing ah ma oran kartid waxaad qashaa qof, qalliin samee, qalliin samee, sababtoo ah qofka qalliinka u tababaran oo dhakhtarka ahi wuxuu yaqaanaa min bilow ilaa dhammaad buu yaqaanaa. Qofka nursingka ahina waa kalkaaliye, ma aha qale, ma aha oo qof bini aadan naftii laguma aaminayo. Sidoo kale qofka kalkaaliyaha hanti dhowrka ah laguma aaminayo inuu isagu noqdo baaraha weliba saxiixaya riboorkii baaritaanka, ma aha.
Waay, dalka wuxuu ku jiray iminka xildhibaano ka tirsan labada aqal ee baarlamaanka. Waxaa aqalka sare aan usoo qaato maalinkii shalay ahayd shirkoodii wasiiro gaaray ilaa iyo afar wasiiray u yeereen si lamid ah inay la xisaabtamaan hoggaanka hay-adda SODMA ayay u yeereen. Hay-addaasi xildhibaanada qaar waxay sheegeen in habka ay u maamuleysa deeqaha loogu talagalay ee dadkan ay saameeyeen masiibooyinka daadadkii ka da-ay, roobabkii ka da-ay dalka oo daadadka watay, aad baa loo dhaliilay. Arrimo musuq maasuq la xiriira lagu soo hadal qaaday si cad ay xildhibaanada u sheegeen. See u aragta arrintaas?
Horta anigu waxaan qaabilsanayay oo aan expertise ka ahay dhanka habdhaqanka dhaqaale maaliyadeed baan ka ahay. Procedureka kale ee dowliga ah waxa weeye ma ahan expertigeyga ma ahan, balse markii SODMA lagu eedeeyo in muxuu aha inaysan maamulin sidii loogu talagalay deeqaha loogu talagalay dadka masiibooyinka ay ku dhaceen, waxa weeye way soo gelaysaa habdhaqanka maaliyadeed, sababtoo ah musuq baa soo gelaya.
Iyadaa la doonayaa inay inta timaado baarlamaanka barnaamijkiisa, ninka maamulaha inuu yimaado, caddaymo la yimaado, isberi yeelo, xafiisyada ku aadan oo muxuu ahaa ama hanti dhowrka ahaado ama xeeraalintuna ay garab ka siiyaan baarlamaanka, sababtoo ah musuq maasuqu wax aan wanaagsanayn weeye. Mar haddii deeq dad masaakiina oo biyo dhex jooga oo hantidooda ku burburtay ay uu ka yimaado, eedi ay ka timaadana, musuq maasuqaas waxaa loo baahan yahay in haddii kahortag la sameyn waayey in ka dabatag la sameeyo oo caano daatay dabadood baa la qabtaaye, wixii deeqaa meelahay ku baxeen iyo qaabka u baxeen iyo meelahay ka yimaadeen oo dhaata ah oo shax ah ay baarlamaanka hor keenaan, hay-addaas ay hor keento SODMA.
Maxay kula tahay aragtida xildhibaanada ay arkeen hanti dhowrka iyo hay-adihii kaleeto xilaalinta ay arki waayeen oo musuqmaasuqaasi la sheegay?
Horta baarlamaanka waxaa jira guddiga muxuu ahaa maaliyadda ayaa u qaabilsan arrintan. Hadda baarlamaanka waxaa aniga cajiib ila noqotay oo inta aan hanti dhowr ahaa ama aan hanti dhowr guud ahaa inay yidhaahdaan xisaab xirka ha la keeno, haddaan la keenin miisaaniyadda 2024 la meel marin maayo. Haddana si sudden ah ay iyadoo marmarsiyo la isticmaalayo ay meel mariyeen, oo aniga horta cajiib bay ila noqotay. Meesha waxaa ka dhacay wax qiyimkii dawliga ahaa ama xitaa wixii ay u dhaarteen ka hooseeya ayaa meesha ka dhacay. Sababtoo ah anigu waxaan ogahay
In miisaaniyadda la ansixiyey maxay problema ku joogaan?
Waxaa problema ku jira miisaaniyadda lama ansixin karo. Kenya iyo Uganda iyo Tanzania iyo Ethiopia waa isku dhaqan baan ka nahay, adduunka oo dhan baa dhaqankaaga. Xisaabtii lasoo sanadkii hore wixii la cunay ama baxay maxay ku baxeen? Ma qalad baa ka jira? Ma sax baa? Ma qalad baa? Iyadoon laga hadal in xisaab cusub miisaaniyadda la meel mariyo, ku talagalkii miisaaniyaddii horena aan meeshaba lasoo miiskaba lasoo saarin oo aan laga doodin oo aan muxuu ahaa akhriska koowaad iyo labaad iyo saddexaad midna aynan marin, waa ayaan darro waddanka usoo hoyata weeye. Waxa weeye baarlamaankuna arrintaa inay isku ceebsadaan weeye.
Laakiin xildhibaanada ay ka hadleen buuq baa ka dhashay maalinta koowaad oo kulankaas baaqan doono. Arrintaasoo dhan soo lama dhihi karo way ka doodeen?
Dood lama gelin. Waxaa la yidhi waxaa laga hadlayaa keliya procedureka laga hadlayaa, laakiin xisaabtii lama dul istaagayaa la yidhi. Waan dhegeysanayey, muxuu aanan fiirsanayey, muxuu ahaa arrinkii uu ka hadlay guddoomiyuhu baarlamaanku. Wuxuu yidhi maanta ma ahan maalin xisaabeed, waa maalin process iyo procedure. Procedureka waxa meesha yaalla akhriska koowaad iyo labaad iyo saddexaad in la maro weeye, kadibna qaraar lagu soo saaro weye, qaraar in lagu soo. Aniga hadda waxa weeye intaasaan baarlamaanka horgeyn jiray xisaab xir. Xisaab xirka dowladda, wasaaradda maaliyadda iyo xisaabiyaha guud oo isla socda ay soo saaraan, anigu qoraal baan ka diyaarin jiray. Baaristii aan sameeyey iyo toodii baa la isbarbar dhigi jiray, su-aalaha la iga weydiin jiray, iyagana su-aalaha la weydiin jiray. Haddii qalad jiray qaladka la sixi jiray, deetana qaraar baa la soo saari jiray. Waana sida xisaab xirka heer caalamiya oo adduunka ka jira. Annagu waxa weeye hay-ado heer caalamiya ayaan qayba ka nahay oo INTOSAI, AFROSAI E, ARABOSAI, waxaasoo dhan baan qayb ka nahay. Xisaabiyaha guud waxaa weeye inkastoo hadda baarlamaanka ay akhriska koowaad uu marayo, muxuu ahaa xisaabaadka waddanka in loo helo muxuu ahaa tayeyntiisii hadda akhriska koowaad buu marayaa. Pan African Accounting ayaan qayb ka ahaan jirnay, kursi kula ahaan jirnay. Internationalkana federationka waxaan kula ahaan jirnay member aan ka ahaan jirnay, waxaan kula ahaan jirnay kursi. Labadiiba waan ka maqana hadda. Aniga waxa weeye xisaabaadka Soomaaliya lama xiri karo, lama baari karo. Baarista aan samayno hay-adaha deeqbixiyaasha ama hay-adaha Soomaaliya la shaqeeya ma ogola, uma arkaan Soomaaliya in xisaabaadkeedu standard yahay, standard inuu yahay, sababtoo ah waxa weeye standardka adduunka lama soconno, kan heer gobol lama soconno. Qaabkii aan ula socon lahayn hadda akhriska koowaad baa la yidhi hala mariyo, labaad iyo saddexaad. Aniguna waxa weeye qoraal baan u qoraan leeyahay, qeybtayda ayaan ka qaadanaya oo waxa weeye wixii aniga expertise aan ku taageeri karo ayaan ku taageeraya. Kaasoon la meel marina Waxa weeye deeqbixiyaasha iyo donoriska kale ee muxuu ahaa ii sheeg NGO-yada midna ma aaminsana xisaabaadka iyagu inay ku fadhiyaan sharci iyo standard.
Arrintan deyn cafinta maxay u dhimi kartaa?
Arrintan
Maalinta berita lagu madlansay.
Arrimaha deyn cafinta horta way soo dhammaatay. 13-ka beri ayaa loo ballansan yahay. Waxba uma dhimi karto. Waxaa weeye wixii deyn cafis wuxuu dhimi lahaa waa lasoo maray oo benchmarkyadii iyo wixii dhan waa lasoo miidgareeyey. Waxa meesha yaallaa waxa weeye innaga ka waddan ahaan waa inaan istayeynaa, waa inaan istayeynaa oo xisaabaadka iyaga aan fariisanaa oo xisaab aan xirnayn aan la dhihin miisaaneed baa la meel marinayaa. Taasi waxay nagu tahay muxuu la yihahda caqabad bay nagu tahay, qayimka naga dowliga ayay hoos u dhigaysaa.
Waqtiga ayaa naga ilaaday, aad baad umahadsan tahay. Guud ahaan intaasi ayaan kusoo koobayaa waraysiga gaarka islamarkaana aan la yeelanaynay hantiroorihii hore ee qaranka Nuur Faarax oo aan ka wareysanaynay arrimaha la dagaalanka musuq maasuqa oo sanad walba laga xuso dunida, toddobaadkanna ay ku aadaneyd maalinta la dagaalanka ee musuq maasuqa. Waxaan ka hadlaynay arrimaha sanadadii hore iyo sanadkan waxyaabaha ay ku kala duwaneed Soomaaliya, oo la xasuusan yahay in saraakiil badan oo ka tirsan hay'adaha dowladda lagu soo eedeeyey arrimo la xiriira musuq maasuq, walow shan ka mid ah xubnihii la soo eedeeyey wax caddeyn ah lagu waayay islamarkaana la fasaxay, halka kuwo kalena ay iyaga oo ku maqan dalka dibaddiisa lagu xukumay, xukunno lagu riday. Guud ahaan intaasi ayaan kusoo koobay barnamijka. Waxaan la socodsiin anigoo ah Ismaaciil Bariise. Dhanka farsamada iyo kaamirada intii uu socdayna waxaa ka qaabeynaya injineer Maxamed Xoogsade. Inagoo isku duuban waxaan kaga tagaynaa sidaas iyo maanaan.